Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: dad ayaa ku dhibaataysan magaalada Severodonetsk ee bariga Ukraine oo ay dagaaladu ka socdaan, halkaasina ay diriir xoogani ku dhex marayso ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka. Warar ayaan daawadayaal idinkageena. Go'doomintii uu Ruushka saaray magaaladaas ayaa la qaaday, hay-adaha gargaarka bixiya ayaana laga codsanaya ama laga dalbanaya waqti xaadirkan in ay gargaar ku filan dadka halkaasi jooga gaarsiiyaan. Ukraine war ayay ka soo saartay arrintan, ciidamada Ruushkana waxa ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo culus. Haddaba wararkii ugu dambeeya ee laga helayo Severodonetsk ayaa daawadayaal daawan doontaan. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa halka ay labada dhinac kala joogaan, dagaalka sida uu yahay iyo ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka khasaaraha soo kala gaaray ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijyadeedkeena. Muuqaalkan like saar, siina share garay daawada, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaynu gudagelaynaa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada Ruushka ayaa sheegay in ay dib u furi doonaan marin bini-aadamnimo oo ay dadka rayidka uga baxaan warshada kiimikada ee Azot ee magaalada Severodonetsk bariga Ukraine, kadib markii ay hirgeli weysay daadgureen dadka rayidka ah oo la qorsheeyay Arbacadii aynu kasoo gudubnay, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee la yidhaahdo Interfax. Xoogaga gooni ugoosadka ayaa gudaha u galay warshada kiimikada ee Azot magaalada Severodonetsk bariga Ukraine, balse ma aysan awoodin in ay ka saaraan dagaalyahanada Ukraine warshadda. Leonid Pasechnik oo ah madaxa Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Luhansk ayaa sidaasi ku waramay isagoo la hadlay wakaalada wararka ee TASS. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in boqolaal rayid ah ay ku hoydaan dhufaysyada hoos yimaada warshadda Azot, iyada oo xaalado deg deg ah ay soo baxayaan, sidoo kalena saadka biyaha iyo cunnada ay sii markaasi yaraanayaan. Buundada ugu dambeysa ee ka baxda magaalada ayaa ku burburtay dagaalkii horaantii toddobaadkan dhacay, taasoo si wax ku ool ah u xayirtay 12,000 oo qof oo ku haray gudaha. Ukraine waxa ay sameysay daadgureyntii ugu xooganayd, waxa ayna ku dadaashay sidii ay u badbaadin lahayd dadkeeda rayidka ee halkaasi ku go'doonsan. Waxa ayna sameysay juhdi fara badan oo ay arrintaasi ugu kuurgalayso. Ciidamada Ruushka ayaa arrintan bini-aadamnimada ah oo ay sameeyeen waxaa ku ammaanay dalal dhowr ah. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaana arrintan waxaa loogu sheegay inay tahay ficil wanaagsan oo uu sameeyey. Ku dhowaad 10,000 oo qof oo rayid ah ayaa ku go'doonsan haatan magaalada ay isku hayaan ciidamada Ukraine iyo Ruushka ee Severodonetsk dalka Ukraine, halkaas oo ay dagaalo ka socdeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, iminkana ay si xooliba kaga sii soconayaan, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka. 100,000 oo ka mid ah dadka deegaanka, ku dhowaad 10,000 oo qof ayaa haray. Barasaabka gobolka Luhansk Serhiy Haidai ayaa sidaasi ku yiri Telegramka. Wuxuu sheegay in ciidamada Ukraine ay dib u celinayaan cadowga intii suurtagal ah magaalada. Buundada ugu dambeysa ee ka baxda magaalada ayaa ku burburtay dagaalka. Sahayda muhiimka ah ayaa ka dhammaanaya dadka rayidka ee go'doonsan, kuwaas oo intooda badan ay ku hoydaan dhufaysyada hoos yimaada warshada kiimikada ee Azot ee magaalada, kuwaas oo hoos u dhigaya sahayda biyaha, cuntada, nadaafadda iyo sidoo kaleba korontada. Dadka rayidka ah ee u dhashay Ukraine halkaasina ku go'doonsan ayaa dalbanaya gargaar wax ku ool ah ku filan, islamarkaana wax ka tari kara noloshoodana badbaadin kara. Waxa ayna ciidamada dalkaasi Ukraine ugu baaqayaan in ay saacidaan, maadaama ay iyagu markaasi isku meel kasoo wada jeedaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, Hogaamiyeyaasha reer galbeedka ayuu ka codsanayaa in ay la soo gaaraan saanad military oo uu dagaalku ku galo iyo sidoo kaleba gargaar bini'aadanimo oo uu ka badbaadiyo dadkiisa. Reer galbeedku hub ayay kusoo daabulayaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi Ukraine oo ay dagaaladu ka socdaan amaba ay ka qarxayaan saacadba saacadda kasii dambeysa. Ruushka dadaalo xoogan ayuu wadaa oo ku aadan dagaalka Ukraine. Dagaalka ayaa sii socon kara bilooyin, hadda waxa uu socdaa muddo 3 bilood iyo wax ka badan. Mana jirto ilaa iyo haatan kadib bilaabashadii dagaalka 24-kii Febraayo ee sanadkan wax natiijo ah oo miro dhalay oo dagaalka ku saabsan. Wadahadallo iyo wadaxaajood ayaanan jirin, labada dhinac cid isku soo dhaweysa ayaana la leeyahay oo dagaalka hakisa, dhiigga daadanaya joojisa, qulqulka dhiiggana badbaadisa dadkaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa su-aasha waxaa ka dhashay dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, kaas oo bilowday 24-kii Febraayo ee sanadkan 2022. Ilaa iyo hadda natiijo u wanaagsan labada dhinac muusan kasoo bixin dagaalka Ukraine oo la filayay in lagu durdurin karo islamarkaana si weyn loo xasuuqi karo ayaa la timid iska caabin xoogan. Waxa ayna sameyneysaa dadaalo ay ku sameyneyso in ay ku badbaadiso dalkeeda, madax banaanideedana ay ku ilaashato. Ciidamada dalka Ukraine waxa ay noqdeen mintidiin ku xoogan dalkooda iyo sidoo kaleba badbaadinta dadkooda. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo xilli ahaa majaajilo ama majaajiliiste ayaa waxa uu la soo baxay xirfad aada u wanaagsan oo dhanka dagaalka ah. Waxa uuna iminkaba sameynayaa quwad aada u sareysa oo uu tusayo reer galbeedka. Waxa uu sheegay in uu haysto ciidamo, balse waxa uu dalbaday in lala soo gaaro ciidamada hubkii ay ku dagaalami lahaayeen. Ciidamada Ukraine hadda dagaalka jiidda hore ayay ka joogaan, waxa ayna iska caabin xoog leh ugu jiraan sidii ay kaga hortegi lahaayeen weerarada qalafsan ee kaga imaanaya ciidamada Ruushka, kuwaas oo dhufaysyo ka qotay magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala dalkaasi Ukraine, haba ugu horeyse amaba ugu darnaatee magaalada Severodonetsk oo dagaaladu ay ka socdaan si aada weliba ay kaga socdaan oo ku taala bariga dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky shir jaraa'id ayuu qabtaa xilli kasta oo uu kaga hadlaya dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waxa uuna hogaamiyeyaasha reer galbeedka ugu baaqaa in tani ay tahay fariintii ugu dambeysay ee uu u dirayo, islamarkaana ay waajib ku tahay ayagu in ay la soo gaaraan hub, maadaama buu yidhi hubka lala soo gaarayo uu ka saacidi karo in dalkiisa lagu badbaadiyo. Calooshadu shaqaystayaal ka tegay wadamada ajaanibta ama wadamada shisheeye ayaa waxa ay gaareen caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev. Dagaalka ayayna qayb ka yihiin, waxa ayna doonayaan in ay markaasiba kaalmeeyaan ama saacidaan ama caawiyaan dadka iyo sidoo kaleba dalka reer Ukraine ee dagaalka lagu soo qaaday, weliba ayagoo laga gardaran yahay. Haddaba dagaalkan Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya waxay warar ah oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan, halkaas ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaase iminka la isweydiinayaa qaabka ugu fudud ee loo taageeri karo ama gargaar lagu gaarsiin karo dadka tabaaleysan, danta yar, weliba biramageedada ah, kuwaas oo ku go'doonsan warshada Azot la yidhaahdo ee ku taala magaalada Severodonetsk ee bariga dalka Ukraine. Haddaba muuqaalkan adiga daawanaya, aragtidaada saliimka ah iyo qaabka dadkaasi loo badbaadin karo qaybta hoose ee faalida commentiga lagu bixiyo inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.